Dirka halkaa joogaa dir maaragtay awrkaygaan ku kacsanaya weeyaanoo macno badan leh ma aha, laakiin dirkani waxa weeyaan dir xaqiiqa ah oo ballaadhan oo isagoo dowlada kala jooga haddana baarlamaan samaystay, oo baarlamaankaasi markaa waxaa jira waxa la yidhaha Commonwealth Office. Commonwealth Office waa maxay? Wuxuu kulmiyaa wax allo wixii Ingiriiska berigii hore hoos iman jiray maamulkiisa oo dhan. Hawshan dirku uu wadaa waa taasoo kale weeyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa shirweynihii saddexaad ee beelweynta Dir, shirweynihii saddexaad ee beelweynta Dir oo la bisha Sebtembar qabsoomi doona. Dadku waxaa laga yaabaa waa maxay sawdigan Professor Cabdisalaan oo leh qabiilku maaha qabiil maaha, waxaa loo baahan yahay in madaniyad iyo qowmiyad la galo. Dirku Soomaalida waxaa oran jiray dadku waa Dir iyo Daarood baa la oran jiray dadkan. Marka qabiil maa, waxa weeye waa bani aadamkii wuu ballaaran yahay. Arrintan dirkuna Geeska Afrika oo dhan bay taallaaye, maaha qabiil maaha, waxa weeyaan waa bulsho Soomaaliyeed oo asalkiiya. Xataa Daarood, Dir iyo Daarood marka la leeyahay, Daarood waxaa la yidhaha doombiro Dir ayaa dhashay. Taa macnaheedu waxa weeyaan marka aad eegto dadkaba Soomaalidaba, inkastoo dee marka dambe Irir iyo Soomaaliya la sheego, haddana waxaad sheegtaa dadku intiisa badan inay taasi ay hirgashay. Dadkan markaa maxaa keenay in iminka arrinka kani uu aloosmo oo bilaabmo 2019-kii? Waxaa keenay waa arrin istraatiiji ahoo loo baahan yahay in dadka la ururiyo. Arrimaha istraatiijiga ee Geeska Afrika oo dhan waxtaraya shaqadeeda waa loo baahan yahay in la galo. Annagu taasaanu ku gallay, waayo nabadayntaa horta kowka ah, dadka in la nabadayo. Iminka colaadaha lasoo raraya meesha la keenayo waa kuwii dadkii usoo gurmanayay wax ka tarayay wey. Colaadahan jooga maarata Jabuuti, colaada joogta Etoobiya, colaadaha Kenya jooga, colaadaha Soomaaliya jooga, intaba waxa weeye waa dad u heelan in ay ka shaqeeyaan oo wax taraan. Marka ma aha dad doonaya in ay iyagu waxaanay lahayn ay qaataan, sida aanay lahayn oo sid bursiimo doonaya ma aha, sida dhacda dadka kale ka dhacda. Dad kalaa jira imika dee haddaad kililka oo eegto, dee waxaad arkaysaa in reer keliya had iyo jeer xukumkii dee uu gacanta ku haysto. Dee dimuqraadiyadda waa lagu sheegaya dadkii badnaana ee marka la codaynaya aan dimuqraadiyadda leanno sida loo sameeyey baa marka hore si qabiil ku dhisana. Waxaa jira Soomaaliya waxaa lagu sameeyey 4.5 bay yidhaah. 4.5 waa qabiil weeyaan. Lama odhanin ummadda oo dhan, dadka oo dhan ha loo simo. Markaad qabiil ka dhigtaad aad tidhaaho waa afar iyo weliba qaarna nus ka sii dhigto. Annagu waxaanu ku shaqaynaynaa mabaadidaanu ku shaqaynaynaa waxa weeyaan waa mabaadi dadku inay dad walaalaa oo siman yihiin, in dadkaasi nabadgelyadooda marka hore la sugo, in laysku xidho isku xidhmaan, in Geeska Afrika oo dhan ay hadday tahay nabadda oo kowkaa, hadday tahay xidhiidhka kale ee dhaqaalaha, hadday tahay xidhiidhka isu socodka, hadday tahay xidhiidhka dadyowga kale ee aan Soomaaliba ahayn sida Canfarta iyo Oroomada iyo dadka kale ee Baantuuga ee Kenya nagu noola, Kukuyadoo kale, iyo dadkaas oo dhan in ay la yeeshaan iyo wax allo wixii ay xidhiidh la leeyihin inay ay la yeeshaan, uguna horeyso dadka kale Soomaalida ah in marka ugu horeysa gudahooda la nabadeeyo. Marka shirka maaragtay wuxuu leeyahay qaab dhismeed oo waxaa jirta golihii baarlamaanka ahaa ee golaha beelweynta Dir layidhaah, wuxuu leeyahay fulin, wuxuu leeyahay dastuurkoodii, wuxuu leeyahay xafiisyadiisii. Marka 3 sannadood buu imika dhacayay shirku, 19-kii, 20-kii iyo waxay saddex 20-kii, 3 sannadood markaa kadib oo imika 23-ka ah oo aynu ku jiro inuu qabsoomay ahayd Maarij. Markaa howlahii yaraa jiray awgeed baa dub loogu dhigay. Iminkana Sebtembar ayuu qabsoomaya haddii la yidhaa. Dastuurkii hore loo ansixiyey, baarlamaankii baa imanaya, guddidii Fulinta iyo ayaa doorashadoodu dhacaysaa. Wax allo wixii markaa barnaamij shaqee u hadhay inay qabtaan ama u yaala iyo xafiisyadooda sii fidiyaan guda iyo debadba.
Markaa professor, ma Geeska Africa oo dhan iyo meelaha Dir ku nool yihiin oo keliya laga imanaya, mise Dir siday u dhan tahay dibad iyo gudo meel kastoo joogaan ayaa lasaga imanaya? Waa idinka nimanka 2 bilood un bay naga xiga, Sebtembar 20-keeda la qabanaya. Maxaad saas leedahay shirkaasi uu midho dhalaya ama uu soo kordhin doonaa, insha Allah?
Horta waxaa laga imanayaa caalamka oo dhan, dadku way ka imanayaan sidaa loo gudayo dibadba. Hase ahaase dadka intiisa badanee imanaya waa dad maaragtay marti sharaf ku imanaya shirka. Laakiin waxa uu u qabsoomayaa waa guddidii baarlamaanka ahayd ama golaha beelweynta, waxaa la yidhaha guurtida, golaha guurtida beelweynta Dir baa la yidhaha, golaha guurtida beelweynta Dir. Kaasaa maaragtay ayaa uu yahay ka imika uu joogaa waktigiisii loo qabanayo. Ujeeddada loo qabanayo iyo waxaa ka soo baxayaana waxa weeyaan xidhiirkaasoo adkaaday oo marka horeba dee uu iska fidsanaa waa jiray, waayo waa tan Xamar marka 4.5-ka, marka Soomaaliya kuwan jooga ay 4.5-ka sheegayaan, waa dee Dir bay soo qaadaan oo Daarood bay soo qaadaan oo Hawiyay soo qaadaan oo Raxanweyn bay soo qaadaan. Dirka halkaa joogaa dir maaragtay awrkaygaan ku kacsanaya weeyaanoo macno badan leh ma aha, meeshuunbaa maaragtay ay ku noqdaan baarlamaanka yara jooga. Laakiin dirkani waxa weeyaan dir xaqiiqa ah oo ballaadhan oo isagoo dowlada kala jooga haddana baarlamaan samaystay, oo baarlamaankaasi markaa wax la yidhaha weliba waa transnational, waa xuduudada isagu dee waa marba halkii dani ku jirto dowladdaa joogta inta laga fasax qaato ayuu shaqadii ka socotay nabadgelyadu ugu horeyso ka qabsanaya, iyo in dalalkani ay barwaaqa soorankoodu isu furmaado oo ay noqdaan dalal ganacsiga. Waayo dad badan baa ku nool, dhowr boqoloo milyan baynu nahay geeska marka lagu neeliyey, min Kenya ilaa maarata Jibuuti, ilaa Etoobiya, ilaa Somaliland markaad eegto, khayraad badan haya. Marka dee dadkaasi wuxuun bay u baahan yihiin in laysku xidho. Sideedabana waxna waxa weyaan dowladii u gaara oo xukuumaduhu ay qabanayaan iyo dowladdu, waxna waxa weyaan arrin bulshooyinka u gaara oo bulshooyinku ay qabtaan oo aan ahayn arrin dowladeedu dowladdii ka baxsan. Arrinkani waa arrin maaragtay dowladdii aan ahayn oo dowladdii ka baxsan oo dadka isku xidhkoodii ah. Caalamka oo dhanna waa ka jiraanoo iminka haddaan tusaale ku siiyo dowladdii gabowda Ingiriiska, dee dowladdeedu waa taas, way shaqaynaysaa. Haddana waxa la yidhaha, haddana waxaa jira wax la yidhaaho maaragtay Commonwealth Office. Commonwealth Office waa maxay? Wuxuu kulmiyaa wax allo wixii Ingiriiska berigii hore hoos iman jiray maamulkiisa oo dhan ayaa xafiiskaasi uu joogaa. Markaasay xataa ciyaaray sameeyaan, waxay sameeyaan xidhiidhay sameeyaan, tijaaraday sameeyaan, waxbay isu fududeeyaan. Marka hawshan Dirku uu wadaa waa taasoo kale weeyaan. Waxaa laga yaabaa in colaadda halkaa ka taagan Somaliland, Sool, magaalada Laascaanood siiba, oo dee dadkan waxaan u sheegaynaa colaaddu dee Sool waa gobol weyn oo Somaliland kama wada taagna, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda unbuu ka taagan yahay. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay u qaataan marka arrinka laga hadlo, arrinkan horta waa arrin ka weyn arrintaasoo arrin dee imika maaha inuu ka weyn yana dee waa taan hore sheego, waxaabaa u daliila dee kaa Soomaaliya yaalla ee 4.5 kale ilaha lagu saleeyey inuu arrin ka weyn yahay, iyo ka hore dee laga mahmaahay dadku waa diriya Daaro. Marka maxaa maanta markaa kan keenay? Waa laga yaabaa inay dhibsadaan, ay yidhaahaan maarata qolooyinkani dee dadkaa ballaaran ee Geeska Afrika joogaha ayaa loo urursanaya maaragtay dadkan halka kan imanka iyagu sidoo ay u arkayaan le waanu dulmano, xuquuq baanu doonaynaa. Kala ma aha abadan. Waxa weeyaan dad arrintan xukuumad baa u taallo ku filan, xukuumadda taalla, xukuumadda Somaliland ku filan arrinka kan talooyinkeeda ay ka qaadanayso. Waa xukuumaddu waa bani aadamo, marna waa laga yaabaa inay dee qalad samayso, marna inay inu saxi ku samayso, laakiin iyadaa uu u yaalaa ku filan.
Somaliland bulshadeeduna waa ku taageeraysa 100% arrinkaa waa ku taageeraysa. Inta kale halkaa inta ka wada, xataa halkaa dadka gobolka degan, dadkaa lagu wado laftooda in badan baa diidan oo waa ta had iyo jeer aynu maqlayn. Laakiin arrinkani waa arrin arrinkaa wax taraya oo dee nabadgelyadiibuu fidinaya. Wuxuu leeyahy walaalayaal, waxaana u daliilo waa tii dee Caynabo muddo badan ay fadhiyeen odayaalo ay lahaayeen warkaalaya. Waa kii markii dambe xataa dowladda Etoobiya ay fidisay maaragtay gogolo, Abiy Axmed yidhi halkan kaalaya. Labadiiba dee xagga kanunbaa laga diiday. Laakiin ilaa imika waxyaalaha uu ku mudan yahay arrinkan la wadaa waxa weeyaan mar walba inuu nabad u taagan yahay, in nabadda laga shaqeeyo. Dowladdii iyagoo jira ayaa xidhiidada maaragtay nabadgelyada, xidhiidada dhaqaalaha, xidhiidada dhaqanka, waxaasoo dhan buu maaragtay xafiiskani ka shaqayn doonaa insha Allah. Wabillahi towfiiq. Wasalaam.